Tiraan qabsada horta markaan Burcaya soo gaadhay dhulkan oo dee aan caasimadii lahaa beriga. Baa gawaadhida tiriya kow iyo laba har Burco waxaan soo galan halkaasi caddaatay 8 milyan 8 halkaa inta baarinkaa taagan 24 isku dheh intaas sodomeeye dheh gawaadhida tirinaya.
Haye, gabadhi maxaa kugu diray?
Waan yar go-aan adkaayo gabadhada ilaa aan tiriyo wallahi inaan yeelin baan iska waa isku qafilay moogta. Anoo kiya gaada iyo qor soo dejinay ninka madaxan ka jarna markuu banaanka aado suuliyada lama geli jirin, banaankaasaa la aadi jiray. Waa ka daba baxayna ciyaal ama waynu shiidana dhagax baynu kaga dhamaynayna ama ninka Ilaahay baynu ku cadaabiya iga karmayna qofkan cadaanka badane diiba ma haystee marka waxbaan iska lama halkaas ka dhaafayo wii soo uray.
Assalaamu calaykum saaxiib yaal, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka aad noogu barateen oo aalaba idin soo gudbino oo dadka maaragtay baraha bulshada mase geyga Soomaalida aad loogu yaqaano, haddii uu yahay youtuber, haddii uu yahay fanaan iyo haddii uu yahay qof aad loogu yaqaano baraha bulshada mase Soomaalida aad u taqaano. Maanta barnaamijkeena waxaa marti ku ah Hudhud. Hudhud, haddii aad imaqlaysid, soo dhawow.
Aad baan ku maqlaya walaalkay Big Bro, aad baan ku salaamayaa waana ku faraxsanahay inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay, anigana waqtigaad waan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu soo horeyso haddii aan soo qabto, magacan hadda adi aad leedahay.
Sax.
Magacan hadda aad adiga aad leedahay ee Hudhuda oo dhammaan Soomaalida badankood ay ku yaqaanaan, magaca ma adiga raadsaday caanimada mase ayada kusoo raadsatay?
War su-aalaha ka fududa haddana adag haya culusa buurta ka culusa. Horta magacan anigu lamaan bixin. Waxa ii bixiyey macallin dugsiga sare ii dhigi jiray.
Si fiican.
Magacii sidii buu igu hirgalay. Anigu waxaan keliya ta sababay uun inaan bulshadiisa hor keeno.
Sax, marka adaa raadsaday bay noqonaya miya?
Marka Magac may.
Caanimada.
Ma raadsin, iyada ay soo raadsatay, ummadda u weydii.
Hay, okay, waa kasii gudbaynaa. Su-aasha xigta, gabar aydan wax isku ahayn weli shaxaad ma weydiisatay?
Ma gabadh cid allaale cid ay tahayna garanayn baa shaxad weydiisanaya?
Haa.
Horta marka horeba way igu adagtay Dadka inaan marka horeba dadka inaan shaxaado way igu adagtay, ma garat?
Gabadha waxba isku ahayn.
Yeelkeeda haddii wax la shaxaadayo dee qof yare ma garanaysaa dee rixig ama qaraabada baa la yar shaxaadaa. Noqon weydayo, noqon weydo ka fadhiisan weydi. Ilaa nafta habeen waxaa maalin wax noo dhiib baan oranaya.
Hada weyn. Waxaad boogsisaa oo dhahdaa luuqluuq marow laazim laamigaasi maaha.
Maxaa tidhi?
Luuqluuq marow laazim laamigaasi maaha, boobsii.
Luuqluuq marow laasim laamiga hee.
Luuqluuq marow laazim laamigaasi maaha.
Luuqluuq luuq laasim maxaa tiri? Awl waxaan jeedaa ku celi hal mar igu celi.
Raaca markaa fahmayni marka.
War waan yar carab laahay, mar igu celi.
Luuqluuq marow laazim laamigaasi maaha.
Luuqluuq marow laazim suuqa luuqluuq marow laazim laamigaasi maaha. Ah, waa dambaysa.
Waa isku dayday. Su-aasha xigta, gabar adiga xiriir idinka dhexeeyo oo wax badan wada socoteen, saaxiibadeed oo kasii shidan haddii ay kuu soo bandhigato xiriir oo ay ku tiraahdo saaxiibteena nama ogaanayso, anaa ku ilaalinayo, runta sheeg, ma ka ogolaan lahayd?
Oo aniga xidhiidh la samee?
Haa.
Haya dee markaan luxluxo ee luxluxo aan arka tan waxba ka soo dhacay.
Haa.
Dumarku had iyo goor-
Gabadhii hore ee saaxiibaha ahaydeen ee ayadana saaxiib ay la tahay, weliba saaxiibtaha qoftana kasii shidan oo waxay ku dhahay xiriirkeen iyo waxayna waan qarsanaynaa ay ku tiri.
Niyow kamaan yeelan, sababta dheh.
Sabab?
Sababtu waxa weeye iyada horta asxaabba iyaga hayna way u sheekeynaysaa oo dumarku intii gorole adiga way kuu qoslayaan, waxay koranayaan waxaan intay fan broadska ka dhigaan bay koranayaan ha ka shakiyin marnaba aniga cid afkaygaas juuq laga maqli maayo. Hadhow way ka horeysaa nayaa naabiliguji kii moogay waa nigii ka hadalsiiye irbadan soo mudiyo waa kii soo wada baxay.
Sax.
Ma garat? Marka intay ka hadalsiiso, intay ka hadalsiiyaan saa ku ka hadalka kaa dhuraan ayaa hadhowta iyaga isku dhurayaan.
fiican.
Marka anugu kamaan yeeleen.
Okay, Su-aasha xigta.
Waayo tayda hore way waaysiin lahayd, moogta.
Sax, ha.
Marka waxaan oran lahaa, walaalay, iga raali lahow.
Okay. Su-aasha xigta, qof taageero ku ah oo ku taageero weli maaragtay ma ku dhahay waan ku rabaa, oo rabitaanka caadiga ama weliba xiriir aan kaa rabaa, qof weli ma ku dhahay? Haddii uu ku dhahay, maxaa ugu jawaabtay?
Wallaahi dhowr qofaa yidhi oo aadna ma badna, laakiin waa la yidhi.
Haye.
Qofku yidhi horta waa ku taageeray oo aad soo dhaweysay, hadhowna isu kaa laba rogaa jiray, moogto, in badan baan ku raadinayay, nambarkaaga waan raadinayay, ugu dambe oo ku yar baana, maxaad leedahay eegad.
Sax.
Horta su-aalaha noocaas marka laguu soo dhigo way adkaanaysaa jawaabteedu.
Sax, si fudud muu kugu soo galay oo taageernimo kugu soo galay? Haye.
Taageernima lagugu soo gelaya marka hore, mararka qaar ma badna baa lagugu soo gelaya, hadhow baa lagu bedelaya, baa la isbedelaya.
Sax.
Baa la oranayaa, "Big Bro, 2 casho waxa ma cunin, keligaa baan ku daawanaya, soo waxaad gartay ma markaa qodobka hadal."
Ha. Okay.
Way jirtaa, laakiin su-aalaha noocaasa mararka qaar jawaabtoodu way adkaataa. Marar badan waa laygu yidhi, laakiin markaan jawaab u waayey waan eegaa, markaasaan dhaaf.
Okay. Su-aasha xigta.
Markay kugu adkaato, xal weydo, waa la eegaa, waa la dhaaf.
Okay, su-aasha xigto, wax xiriira ma leedahay?
May, wax cidhiidhoo haba yaraata aan leeyahay ma jirto. Keligay baa saa meel taagniyo ta Ilaahay garanaysaan oo iga soo ummadda Soomaaliyeed ma baahi sheegtaa maanta.
Okay.
Niyo xagga xidhiidhadii waxaanu kuma wanaagsani, moogta.
Kuma wanaagsanin miya?
Ha, markaa lagu dhaha jacayl iyo waxaan baan dhahaa hooga hooga.
Maya, weli Maaragtay, oo qof oo maaragtay oo nolosha wax ka fahansanayna weli aad arkine, waadna arki doontaa dhiman intaad nooshahay.
Qodobkan ma haysaa?
Intaad nooshahay, Hududow, maxaa kuula yaabka badnaa oo aad aragto?
Insha Allah. Horta yaababku waa iska badan yihin.
Haye.
Oran kari maayo waxaasa iigu yaab badnaa. Ma waxaan anu indhahayga ku arkay?
Ha, wixii adiga indhahada ku aragtay oo aad u taagneed oo aad kuula yaabka badnaa.
Wixii aan indhahayga ku arko oo igu yaabka badnaa, oo bismillaahi raxmaan, horta su-aasha iminka ma hayo.
Haye.
Maadaama yaabkuna iska badan yahay, farxaduna badan tahay, fajacayo ama kaaguna ay saa isu erinayaan, wixiiba saa isu garba boodayaan.
Ha, sax.
Intaa waanu yaabanaa, sheekooyin baanu la yaabaynaa, wax qiso dhacday baanu la yaabaynaa, annagii baa isla yaabanaa, idinkaaynu la yaabaynaa, ummaddaan la yaabaynaa, mid halka joogaan la yaabaya. Yaabku waa badan yahay. Markaa Markaa ma sheeke igu dhacday oo ama qof kale ku dhacday yaaba ma ka sheekeeya?
Weyn, okay. Mid adiga kugu dhacday.
Aniga mid igu dhacday yaaba?
Ha.
Acaada billah. Taa ma hayo, taa iga bootiya.
Okay.
Haddaan dib ka soo xasuusto waan sheegaya, yaabka imika waan yar laqee.
Ha, may, dib waa ka sheegi kartaa, caadi waay.
Ah, sax.
Haddii maanta lacala un waaye oo maaragtay Ilaahay kuu kasbo oo maanta aad noqotid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Lacala. Somaliland, sax.
Labada shay ee ugu hor aa qaban lahayd noo sheeg.
Ee waxqabadkayga haddaan madaxweyne ahay?
Ilaah xaggiisna wax weyn kama uu kaa dhigi karaa, Hududow.
Ilaahay waxba kuma uga dhigi doona, insha Allah. Waan rajeynaya weliba.
Weliba. Haye.
Waxa iigu horeeyaan qaban lahaa dalka, horta waxaan koowaad ee aan qaban lahaa baahida dalkaa la eegaa, moogta.
Haye.
Si fiican may maqashaa?
Ha, si fiican, ha.
Ha, baahiyaha dalkan baa la eegaa, moogta. Kow, waxaan hagaajin lahaa horta, inkastaan maayar ahayn haddana madaxweyne aan ahay, maadaama wax baa xukumayo, wadooyinka iyo bilicda magaalada bilicda magaalada oo kor u qaadi lahaa.
Haye.
Waa qodobka labaad ee xagga ciidamadan dhisi lahaa.
Okay, labadaas aqbal.
Labadaasa igu horeeya aan qaban lahaa.
Anigana waxay iga dhigi lahayd somaa wasiirka haweenka.
Wasiirka haweenka, maadaama haween jeceshahay. May, kaamaan dhigeen, sabab dheh.
Hee, sabab?
Waxaan kaa dhigi lahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, si aad ugu cibro qaadato, aad haweenka isaga herdayso.
Ha, meeshaas kuma fiicnaan lahayn, laakiin meelahaasa wax ka eegi lahay bar walba shiraan qaban lahay.
War wallahi wabillahi meesha waad igu ceebeen lahayd. Wasiirtii diinta iyo qofta qofa dhaafay markaas oranayeen wadanku beritoole waa fasax, waa khalkhal lahayd moogta.
Ha. Okay, gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, mar rabna inaan waqti badan aan sii qaadano insha Allah. Haddii lagu dhihi lahaa mid dooro Hargeysa iyo Burco, tee dooran lahayd?
Hargeysa iyo Burco?
Ha.
Horta su-aal waxaad weydiisay jilicsan, su-aal waxaad weydiisay jilicsan, laakiin dadku ay qaadaa dhigayaan oo oranayaan maxaa taa u doorataa, maxaad uga tagtay, micno badan samaynaysa wey.
Ha.
Horta labada magaalaba waan kusoo noolaayo, labaduba magaaladeydii waa magaalooyinkaygii, oo laba magaalo aan aad u jeclahay, ma kala jecli, laakiinse waxa aan ku noolaan lahaa oo aan dooran lahaa saan imikaba doortay Hargeysa.
Hargeysa.
Hargeysa, ha.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn dadka ku daawanayo iyo asxaabta maxaad dhihi lahayd?
Horta kumanaankaa kun waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan horta intaan daawanaysa aad baan u salaamayaa, mar labaad iyo mar saddexaad waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa adiga ila hadlaya, walaalkay Big Bro iyo tiimkaaga, tiim Ismadhaanto, iyo waxaan kaloo salaam ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Horta salaanta u dagaal culus waa salaamaya qof walba.
Maasha Allah.
Intaanan gabagaba
Anagana waan kaa qaadnay.
Intaanan gabagabada loo gudbin, su-aal baa mar dhowdi weydiiso, su-aasha baa imika igu soo laba kaclaysay.
Haye haye.
Su-aashu waxay ahayd wixii kugu yaabka badnaa adiga ku qabsada.
Ha.
Yaabo badan baa jiray, horta waan soo xidhay, laakiin mid ka mid aan sheegaya.
Haye.
Waxaa jirtay hadda kahor waxaan ku noolaan jiray meel yar tuulo ah.
Ha.
Intaanan magaalada iyo waxaan hawlahan aanan soo gelin.
Ha.
Markaa magaalada waa la sugi jiray, markuu gaari yimaado geed baa la furi jiray, waxaa la oran jiray soo dhac sii dhac, baa lagu qalin jiray hala gaari moogta.
Haye. Haye.
Hadda maaha, laakiin waa ciyaalnimadii, waa ciyaalnimadii.
Waa dareemaya, ha ha.
Ah, kulli waa soo marto, geed baad soo fuli jirtay.
Maya.
Waxaa jirtay maalin
Aniga biibada baan dhashay, aniga waa xilligayga caadi, magaalada caadi iska aheede.
Waa samay kama yariida oo dadka qaxiya baad ka mid ahayd. Kowdhe.
Haye haye.
Marka waxaa jirtay anu waxaan ku yar fiicnaa markii hore wax lay barayey, la ima barin aniga, iskuul layma geyn, waxaa la geeyey malcaamad qur-aankaa lay baray, xagga diintan ku yar bilaabay, nin xagga diinta ku yar adag baan ahaa.
Si fiican.
Marka waad sawiran karaysaa mar qof diinta looga sheekeeyo, asxaabi looga sheekeeyo, faras iyo niyadda dadka jaatami jir.
Haye.
Marka anigu waxaa yar aaminsanaa wixii cadba gaal baan u haystay.
Sax.
Xataa diyaaradda xaggaa sare marta wuxuun baa igu yiri gaalaa wadato, gaalooy jab jaba juguucdhe, gaalooy jab jaba jab, waa ku qaylin jiray. Kawdhe.
Haye, kow.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah qolo caraba
Ha.
baa masaajidkii tuulada kusoo degay oo diin fidinaya.
Sax.
Tabliiqiin wadaado.
Haye haye.
Masaajidkii baan soo gala duhurkiyo, waxaan indhaha ku dhuftan dadka caada jiifo loo raxlinayo, wadaadadii meesha ugu waaweynaan eegan jiray aan ka dambeyn jiray baa la hadlayaanoo salaamayaan.
Haye.
Saa sheekooyin hore aad jirtay oo dad gaala dad lagu halaagi jiray iyo waxaasaa niyadda ku hayay moogta.
Haye.
Saan saa u eego duhur horta ma tukan cadho darteed, halkii baan fadhiistay.
Haye haye.
Waxaan idhi warheedhe, mid baan u yeedhay moogta, aan isna idhaamin oo dee waxaa aaminsan baan ku idhi wadaadadeeni ma caqligeena kaga ciyaarayaan miyay waalan yihiin? Gaaladii waaweynaa bay soo dhaweysanayaan oo hoosta balag balag iminka suugu neefsanayo, waa carabkii moogta, wadaadadii baa is wareysanaya. Saa waxaan damcayba inaan mid ka takhaluso, aan janno ku raadsado, aan iyaga laftirkooda ka baadhaba shahiidnimo.
Haye.
Anoo kiya gaad iyo qorsoo dujinay, ninka madaxan ka jarna markuu banaanka aado suuliyada lama geli jirin, banaankaasaa la aadi jiray.
Haye.
Waa ka daba baxayna ciyaal, ama waynu shiidina dhagax baynu kaga dhamaynayna, ama ninka Ilaahay baynu ku cadaabiya eega karmayna qofkan cadaanka badane diiba ma haystee. Marka markuu Waxbaan iska lama halkaas iga dhaafayo, wii soo uray sheeka dee faata baqaad cadarkii dee ciidda ka urayay. Saa laygu anoo ninkii gaadayo baa layga qabto horeer saata min caadi ahayn. Ninka maad garanaysaa? Waxaanu garanaynaa waa gaaladaa soo dhawaysanaysa hoosta ka gel. Ma waxaad doonaysaa haddaan weydi fahansan oo anaa idin galaafanaysaan dee magaaladan, ama waa ka haajiraya ama kaasadii qaba iska qabanaysaan niyow dadkaa soo dayseen.
Ay.
Saa laygu yiri mar dambe wax lay fahansiiyey, lay caqli celiyey, laygu yiri waniyo mabadabaad ma keligaaba muslim soo haysta.
Hay.
Kowdha waxaa kaloo jirtay magaaladan soo yar galay, yaabka yaabkiisa soo xasuustee, magaaladan soo yar galay anoo gabadhadii la yaabay markii hore.
Haye.
Tiraan qabsada horta markaan Burcayo soo gaadhay dhulkanoo dee aan caasimadii lahaa beriga.
Hay.
Baa gawaadhida tiriya kow iyo laba har Burco waxaan soo galan halkaasi caddaatay 8 milyan sideed halkaa inta baarinkaa taagan 24 isku dheh intaas sodomeeye dheh gawaadhida tirinaya.
Haye, gabadhii maxaa kuugu diray?
Waan yar halhay, waan yar go'aan adkaayo gabadhada ilaa aan tiriyo, wallahi inaan yeelin baan iska waa isku qafilay moogta. Adigu gawaadhidii saan u tirinaya magaaladii soo galay, magaaladii baa qaar baa kaga soo horreeyey, qaar baa iga yimi, iyaguna xaggay ka yimi ma garanaysaa, dhahay dhahaydaa oo baca casa bacdi casayd wataa aan yar dhaamaan og.
Sax, haye.
Kuwii baan isu xariifiyey, kuwii baan isu xariifiyey.
Haa, dhal magaala iska dhig.
Dhan magaalaan iska dhigo. Waxaan ku uri laba cashan laba habeen baan ka soo horiyey waryaadhe dee wan caadsaa galabta haddaan meelaha ka shaaxayn faataabaq waxaan iska halkan meheradan haddaan ka shaaxayn jaasiir imaba ahaatoba mama garanaya damirka ma garanaya magaalada. Aniga waa fooqida soo daawanaya ila wadaaga. Habeen madow markaan kixiyey waxaan ku uri kaale waa soo jawiga idiin soo bedelaya, magaalada waa la wada dhanayaa inamariya soo jawiga soo bedelanay.
Haye.
Waa soo kaxiyey rag iyo waan leerka badan waan baran moogtahay nin iyagii ah baan oo waan khalkhalay markaan arkay gawaarida dhiidh iyo waxa saa lasu dhaafayo.
Haye.
Dabeetana waan khalkhalo, waddadiiba waa garan waayay. Kuwana waxay ku qafilnay way aamineen moogtahay, waryaa hudud habeer ilaahay buu qabaa, anna waan soo xariifinay masaajidaan layga habaarin male mid maalin mid baa ku tukadaa.
Haye.
Ma garad kuwii bay aaminay oo saay daba ordayaan ku iska egdaa ku tallaabsan halkaa lama mareen hadda waddo caadiya wallahi ka waa askartu isku xidha dhinacaasaa laga mara waa waddo caadiya oo kowdhe waa badowsanaya gaadhaha kala degay kuwii.
Haye. Haye.
Iyagoo i aaminay waryaha haa mister waa ka marta ku maalintii sideed jeer oo saas iyo sideed jeer oo saas isku misaal isku dhaha 16 16 kaa jeer maalintii mara.
Haa.
Deetana waan yar khalkhalayo, wadadii baa gara waayo leerkii anna waxaan siriyo ragga iska dhaadhiciyo haysadkeedee in adag noqo.
Haa haa, yeesu ku dareemayde.
Yaa ku dareemayna, waan ku adkaystaniyo sida ragga.
Haye.
Markaa waxaa idhi walaadhe intaan dee daalay oo koorne walba go'ay aan daal noqonay beshta noqonay waan ku uri intaan daalay daalay waan ku uri jimicsigu waa qayb caafimaad ka mid iyaguna guriga hore noo gee waar gurigana soo kuu jooga afar wado wis wis waan kula jooga shaydaankaskana waxaan doonayaa keliya taa magaaladan haddii la nasto air pollution iyo waxbaa ka dha waxaan maqlay moogta deetana caafimaadka ma fiicno waad curyaamaysaa saasaad noqonaysaa.
Haa.
Way aamino waa yahayo anna intaa waddada hoosta ka raadinaya moogta.
Haa.
Baaritaan baadigoob baan.
Haye.
Ilaahay baa igu beegay waddadii yaanoo khaati bilaahi taaganoo goosan lahaaba oo hal litir igu wareegayso firiqa igu wareegayso.
Haye.
Baa ilaahay waddadii igu beegay. Marka horena waan sii dardara waxaan ku uri waxaa dhahay lacalla haddii ilaahay ama gaadhi jiro aniga ama lay qaato ila magaala waa la isdardaraaya waa afeefaan sii dhiganaya moogta afeefaan sii dhigan afeefaan dhiganaya waxaa ku uri dee rag waaweyn baa walama waa ceebe magaalada waa la isbaafiyaa leerkaa casay safaar ku qoranta maaragta haa eegta baan ku uri. Waayahay hadhow ma yaro durugna magaaladii waad soo leedhatay leedhac soo bixisay waxba hadal yaana kugu daaline waanu soo galnay adigu alxaasir markaasaan ku uri balag waa taas inta naqas intaa la iga soo booda.
Ugu dambeyn waa keentay.
Wadadii baan keenay saan ku uri waxaan naga noola imanaysaa intaan dhididay inaan hoostaana waxaan ku leeyahay rabbi dacwata ilaah wadaa mahadda iskale waan hoostaa kale. Maalin dambe.
Waa sida qosolka iga dhamaysa. Haye.
Markaa barnaamijka dheereyn mayno horta sheekadaas ugu yaab badnay aniga waa laba sheeko isku ladhan.
ها ما شاء الله ما شاء الله bay runaantii wallahi qosol ay ugu dishay wallahi billah kulli asxaabtana ayagana way keeni doonaan. Mana noqonayso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo markii ugu dambeysay ee walaalkay Hudhud aan barnaamij noocan oo kale aan la yeelano waan si wada shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aniga iyo walaalkii isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Calaykum assalaam.